Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn oo warkeenna a ku maqli doontaanna waxaa ka mid Muqdisho oo ka bilaabatay in la aruuriyo lacago sadaqa ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadanayso. Jubbaland maxaa ka socda waqti xaadirkani? Colaad horle ayay lagu hadla sii galaysaa. SSC Khaatumo oo la gabagabaynayo, gabagabana maraysa maanta oo 18-na oo shirka uu ka furmay SSC Khaatumo. Puntland oo ka caraysan waxaa ka socda SSC Khaatumo. Somaliland qudheeda waxa ay doonaysaa inay gacanta ku soo ceshato SSC Khaatumo. Maxaasna waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo kooxaha Al-Shabaab ee lagu ciribtirayo. Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa ku maqli doontaan warkeenna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. U diyaargalooba ayagoo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadii aad soo maqasheen oo faahfaahsan ayaan inala wadaagaynaa. Haddii aan ku horumarno, magaalada Muqdisho ayaa xalayta waxaa ka bilowday shir layskugu yeeray ganacsatada, uqaasha magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta lacagaha waaweyn boorsooyinka ku wato, ganacsatada waqti xaadirkani kula magaalada Muqdisho daaraha waaweyn, dadka Ilaahay wax u dhiibay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa koomba soo dhex dhigatay, waxaana markaani hogaaminaya shirkaasi, halkaasna shirka ka furay guddoomiyaha hay-adda masiibooyinkii abaaraha ee Sodma, Maxamuud Macalin, oo afka daray in waqti xaadirkani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u baahan tahay lacago sadaqa ah in loo aruuriyo ama ay isku filnaansho dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaarto, sanduuqyo waaweynna la dhigi doono shirkadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaallo. Qof kasta oo lacag dhiganaya ama kala baxayana halkaasi wuxuu ku rigi doonaa lacag ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo jaangoysay. Tani ayaa noqonaysa iqaab kaleeto ee gobolka Banaadir dadka ku dhaqan ay la kulmayaan. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa in cid dhigato shirkadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho lacag la waayo. Lacagaha dijitaalka ah ayaa horaantii layskaga daba yimid, waxaana lagu soo dallacay in laga jari doono lacago isku sarrafka. Hase yeeshee sida ay tahayna magaalada Muqdisho weli ugama hirgelin. Dadyowga qaar ayaa waqti xaadirkani akoonadooda waxaa la doonayaa in dib loo baaro. Haddii aysan lacagihii loogu talagalay aysan dowladda u wareegin, shirkadahooda ama goobahooda ganacsi ayaa la doonayaa in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto. Tani magaalada Muqdisho waxa ay ku noqonaysaa colaad kale, burbur kale iyo hoog kale oo soo hoyanayo dowladdii oo laga filayay in ay ayada waxbarasho free ah, koronto free ah, caafimaad free ah, wax kasta ay dadka ay doonayaan ayaa markaani waxaa la doonayaa hooyada baradhada, yaanyada iyo galleyda gadda in laga qaado lacago baad ah, meel ay u socoto oo jaan iyo cirib ay dhiganaysana aan la garanaynin. Balse Maxamuud Macalin oo madax ka ah hay-adda Sodma ayaa xalayto ka dhawaajiyey in arrintaani ay tahay laga maarmaan, dadka magaalada Muqdisho ku dhaqanna ay tahay inay lacagahaasi bixiyaan, walow hadday bixi waayaan si qasaba loogu tegi doono goobahooda ganacsi, walow dadka lugeynaya xitaa qodhooda aan la day doonin oo lacagani ay noqon doonaan kuwa sharciyeysan. Awal ayaa jegboontiyadii lagu qaadayay lacaga sharci darra ah. Muqdisho ayaana markaana waxaa ka bilaaban doona lacaga baad ah. Haddii aana naftaada la cashuurin ayaad nasiib leedahay marka aad waddada marayso. Hase yeeshee haddii aan u gudubno dhanka kaleeto, Jubbaland ayaa xasarad culus waqti xaadirkani laga soo tabinaya, maadaamay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in halkaasi laga diiwaangeliyo doorashada qof iyo codka ah dadka codayn doona. Laakiin Axmed Madoobe ayaa kasoo horjeeda qudhiisa. Ciidamadii ugu badnaa ayuuna Axmed Madoobe u diyaarsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay Garbahaarey timaado. Waxa uu doonayaa sidii Owraas Kamboni ciidamadii markii dowladda ay geysay oo u galay si lamida inuu u galo. Laakiin dadka reer Garbaharey ayaa markaani waxa ay fariin cad u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxa ayna sheeganayaan in waqti xaadirkaani aysan ka bixi karin qaax iyo kale irdhood kaleeto tan iyo madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hooshaasi markii horeetaba gacmaha la galay. Ilaa iyo hadeertan Garbaharey iyo waxaa kala Go'aan Kismaayo oo madaxda Kismaayo oo madaxweyne u yahay wakhti xaadirkani Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markii saddexaad isdoortay sanadii aan soo dhaafnay 2024 bishii 11aad 25-keedii. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ifafaale waxaa ka muuqda in Axmed Madoobe Garbaharey gacanta loo soo geli doono, si dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka doonayso Jubbaland ay gacanta ugu soo dhigto. Talow Axmed Madoobe markaani ma dowladda ayuu shabaqeeda soo geli doonaa, mase dowladda ayaa shabaqa Axmed Madoobe mar kale ku dhici doonto? Xaalka Garbaharey ayaa ah allow sahal. Garoonkii Doolowna horaantii ayaa mar kaleeto xayiraad culus lasoo saaray. Mar dhow ayayna dowladda federaalk Soomaaliya xayiraada ka qaaday, laakiin xayiraad kale ayaa lagu soo riday. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheeganayso xayiraadaasi in sababo ciidan iyo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya inay halkaasi ka degaan awgeed looga cabsi qabay. Sidaasi ayayna dowladda xayiraad ugu soo fulisay, waa sida ay kasoo baxayo wararka Villa Soomaaliya ee sheeganayo. Dhinaca kaleeto, SSC Khaatumo ayaa isku soo dhammaaday maamulkii loo dhisayay. Maanta oo 18 ay tahay taariikhdana oo Jimco ay tahayna, waxaa la dhammaystirayaa qodobadii ugu dambeeyey ee masiiriga ahaa ee SSC Khaatumo ay ku wada heshinayeen Maaqir iyo Sool iyo Sanaag, oo waqti xaadirkani doonaya inay hal calan ay qaataan. Maamul goboleed la mid ah maamul goboleedyada ka jiro Soomaaliya ayayna noqon doonaan wixii ka dambeeya maanta. Dhinaca kaleeto, Puntland aad bay uga xun tahay waxaa kasoo yeerayo SSC Khaatumo. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayay daleeceen culus u jeedisay Dani, oo markaani ciil dhuunta la kala go-an ayaa dowladda federaalk Soomaaliya mar kale ay ka guuleysanaysaa wixii looga baahnaa. Dani markaani SSC Khaatumo ayaa qaadanayso xildhibaanada laga soo doorto Puntland iyo Somaliland, markaani waxay u wareegi doonaan SSC Khaatumo. Waa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qorshaha ugu weyn oo waqti xaadirkani oo wada ay tahay. Dhinaca kaleeto, Ciro ayaa asagana waxa uu doonayaa SSC Khaatumo inaana la dhisin, maadaama SSC Khaatumo ay sheeganayaan maamulka ay ka mid yihiin Somaliland, oo waqti xaadirkani madaxweyne u yahay mudane Ciro, oo asagana qudhiisa doonayo in halkaasi uu ka bilaabo saasaan colaadeed iyo madaafiic iyo ciidan kaleetana markaani la doonayo in la horgeeyo SSC Khaatumo. Amuurahaasna sidii loo joojin lahaa falkeeda ayay geli doonaan madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, Hiiraan ayaa deegaanka Maxaas waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee looga saarayo horaantii ee deegaankii Moqokori ee gacanta ay ku dhigeen kooxaha Al-Shabaab oo waqti xaadirkani gacanta ku hayo. Balse xaaladda Hiiraan ayaa markaani waxaa laga dareemayaa in ciidamo horleh ay Maxaas isku sii gurayaan. Cali Jeete ayaa u tegay Mustafa Cagjar sida uga soo qaato hub iyo saraakiil kaleeto ee dagaalka ku heli doonto. Hase yeeshee Cali Jeete ayaa wacad ku maray inaysan isla joogi doonin gobolka Hiiraan asaga iyo kooxaha Al-Shabaab. Wixii amuurahaasi kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaa kuu muhiim ah haddii aad naga daawanayso YouTube inaad subscribe saarato, haddii aad naga daawanayso Facebookna inaad follow ama like tiraahid, sida ay kuu soo gaaraan warbixinada, waraysiyada aad ii jeer halkaani aan kusoo baahino. Inta aan ka gaari doono war war lakaan laceena, waxaa iniga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.